Kuwa maantay leh Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu waxay adkeynaysaa wada shaqaynta dowladda federaalka, dhinaca kalena naloo sheegaya madaxda dowladda federaalka inay leeyihiin Deni iyo xukuumaddiisu waqtigooda waa sii dhammaanaya, tan ku xigta aan sugno. Horta waxaan rabaa inaan cid walba u sheego, kan maanta noogu fog oo isleh muujinaya inuu dowladda federaalka iyo xaggeeda jiro, berri hadduu madaxweyne Puntland ka noqdo, barta ay joogta imaanaysa. Barta hadda aan wax ka wadno buu ka wadaya. Sababta uga wadaya waxa weeye waa arrimo masiiriya oo aan qofka waxba ka bedeli karin. Waa arrin dastuuriya, dastuurka federaalka qaba, kii Puntland baa qaba, qofkuna taa kama tillaabsan karo. Horta waa qodob weeye. Annaguna wax aan cakirayna ma jira. Waxaanu ka shaqeyna waxa weeye horumarka dhaqaalaha. Waad la socotaa maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha waxaanu ka wadno, horumarka dhaqaalaha aanu samaynayno, dalkii sidaanu maaragtay aanu ugu qareemayno. Maalin walba aanu Nairobi iyo tegayno meelaha kala duwan oo aanu xiriirka caalamiga iyo deeqbixiyaasha iyo hay'adaha aanu la fadhiisanayno, aanu kala hadlayno inaanu helno mashaariicdii ayna toos ugu socdaan. Hadda kuwaan ka hadlaya qaybtood meel fiican bay noo maraysa inay Puntland waxeeda ay toos u qaadato, kadib markaanu samaynay doodahayga aanu miis saaray. Waxaa soo hadhay inaanu ka horjeedno arrimaha deen cafinta Soomaaliya. Horta waxaan rabaa, deen cafintu saddex tilaabo isku xiran wey. Tilaabada koowaad waxay ahayd in aasaaskii la dhigo oo dhinacna systemska dawliga la isku xiro, dhinacna shuruucdii la sameeyo. Labadaba waa khaldanta. Waxay ku khaldantana waxa weeye shuruucda dastuurka federaalka kumeel gaarka na wuu ka hadlayaa, dastuurada dowladaha xubnaha ka ana way ka hadlayaan. Tilaabo kasta ee sharci lagu samaynayo dowladda dhexe samaynayso waa inay dowladaha xubnaha ka ah kala tashato, tala midaysan ay ku timaado sharcigaas iyo isla ogol. Ma dhicine, waxaa dhacday in shuruuc boobsiis lagu sameeyo, inta shakhsiyaad soo diyaariyaan oo dikaale iyo meelaha lamida ku diyaariyaan, in golayaasha la geeyo, golayaashuna aysan su'aal ka keenin, inta la marsiiyo hore laga boobsiiyo. Markii la weydiiyo, tusaale annagu aan la hadla dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ay, war sidee wax u socdaan? Dowladda federaalka waxay leedahay waa shuruudo iyo cadaadis ay nagu hayaan IMF iyo Bangiga Adduunku, oo ay leeyihiin si deen cafinka loo gaaro noo boobsiiye. Laakiin waxaa ka maqan Bangiga Adduunka iyo IMF iyo beesha caalamka waxaana inay yihiin tiirarkii dalka Soomaaliya oo ku dhismi lahaa. Tiirarka dalka Soomaaliya meel la rabay inaad shub ku dhistid oo guri shan dabaq khasaadhid, haddaad bulukeeti ku dhistid waa shan dabaq khasaadhid oo dumaya. Hadduu dumana marka dib baa laga soo dhisaya. Anagu marka meeshaan u fadhinaa waxaan sugaynaa waxa weeye in miiska wadahadalka la isugu yimaado, shuruucdaana la saxo, systemskana dee heshiis cid ka noqotay maba jira. Waxa soo hadhay tilaabada ku xigta waxa weeye deynta in la cafiyo. Hadda Ruushka waa la socotaayo, waa la tegay, waa laga soo seexay deynta inuu cafinayo. Clubs kalena waa leeyihiin ama dalal kalena lacag bay leeyihiin, ayaguna sidoo kale socota. Soomaaliya in deynta laga cafiyo oo lacagihii lagu lahaa laga daayo, dee waxaan ka hadlayno waa xilliyo idinku aynaan qaybteen dhalanba, ma ogtahay, oo lacagihii 60 iyo xoogaagii iyo hubka Soomaaliya lagu siiyey tababarada baa laga hadlaya, iyo deymo xilliga iyo interestigii fuulay ama ribadii fuushay. Taas marka waa arrin qadiyada. Laakiin maxay tahay arrinta kaloo aan ka soo horjeedno? Arrinta kaloo aan ka soo horjeedno waxa weeye deyn cusub in Soomaaliya la geliyo, sababtoo ah Soomaaliya hadda waxaan ka hadlaynaa mashruucii biyaha lagu horumarinayay oo Xamar lagu haysto. Haddii $2 billion la soo qaato oo aan heshiis lagu ahayn habqaybsigiisi, oo aan heshiis lagu ahayn siduu ku fulayo, maxaa ka imaanaya? Waxaa ka imaanaya waxa weeye in lacagtaasna ay beeldarowdo, la musuq maasuqo, ay dhumiso hanaanka, maxaa la yidhaahdaa, dowlad dhiska Soomaaliya, ayna dib u celiso dalka. Annaga marka doodayeedu waxa weeye, waryaan si looga heshiiyey waxyaalahan horudhaca, deen cafintan ha la hakiyo, ha la kaadiyo wakhtiga loo gooyey, ha la heshiiyo, Soomaaliyana miiska isugu timaado. Markii laga heshiiyo aasaaska, deen cafintu ha dhacdo. Deen cafintu markay dhacdo, already heshiis waxa laga yahay deyn haddii la qaadanayo waxay ku bixi lahayd. Hadday taasi dhacdo oo aanu ka digayno, waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inay habka grantiga ama deeqaha inay kusii jidho inta la hubinayo in dhaqaalaheeda iyo siyaasadeeda iyo amnigeeda uu xasiloona helo. Waad aragtay, madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya ayaa intaasoo muddo wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb fadhiya si Shabaab loola diriro. Waana arrin masiiriya dagaalka argagixisada dalka in laga nadiifiyo. Dalkii oo marka aan amnigiisii sugnayn, dalkii oo aan siyaasiyan heshiis ahayn, oo qoloba meel wax la fadhido. Hirshabeellaan ognaa waxa ka jira, Jubbaland baan ognaa waxa ka jira, moogta heshiis wax lagu yahay ma jira. Puntland baanu leenahay war waxaan sax ma ahan oo aanu qeylo dheer ku leenahay. Marka waxaanu ka hadlayna waxa weeye, war dalkii waxa u baahan yahay siyaasad xasilooni siyaasadeed, mid amni oo laga wada shaqeeyo, loo wada dhan yahay, iyo mid dhaqaale. Intaa marka la isla helo, markaa deyna waa fiiri, deymuhu waxay saameeyaan Markii deequhu meesha ka baxaan oo deyn qaadatay, waxay saameynaysaa GDP gaagii bay saameynaysaa, macnaha per capitadii dadkii iyo noloshoodii saameyn bay ku samaynaysaa. Waxaanoo dhan marka waa inay degsan yihiin, heshiisna laga yahay iyo se u saameynayso. Mashaariicda lagu fulin doono, ma mushaar baa lacagtan loo qaadanaya oo eligibility ma ku jidhaa, ma waxaa loo qaadanaya mashaariicda horumarinta kaabayaal iyo horumarin haddii lagu sameynayo, sidee loo qaybsanaya? Waxaanoo dhan waa wax la rabay in heshiis laga yahay. Marka ma ahan inaan Soomaaliya caqabad ku nahay, ma ahane. Waxaan leenahay, war Soomaaliya guri dabaqoo bulkeeti ku taagan yaan loo dhisin.
Marka waxaad door bidaysaa inaan la cafin deynta gebi ahaan?
Waxaan door bidaynaa in la hakiyo inta laga heshinaya asaaskeeda. Hadday dhacdana, waxaanu ku talinaynaa inaan deyn la qaadan, inaan deyn la furin ee la sii wado deeqaha inta laga Soomaaliya xasilooni ay ka helaysa dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid kuwa maantay leh Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu waxay adkeynaysaa wada shaqaynta dowladda federaalka. Dhinaca kalena naloo sheegayay madaxda dowladda federaalka inay leeyihiin Deni iyo xukuumaddiisu waqtigooda waa sii dhammaanaya, tan ku xigta aan sugno. Horta waxaan rabaa inaan cid walba u sheego, kan maanta noogu fog oo isleh muujinaya inuu dowladda federaalka iyo xaggeeda jiro, berri hadduu madaxweyne Puntland ka noqdo, barta ay joogta imaanaysa. Barta hadda aan wax ka wadno buu ka wadaya. Sababta uga wadaya waxa weeye waa arrimo masiiriya oo aan qofka waxba ka bedeli karin. Waa arrin dastuuriya, dastuurka federaalka qaba, kii Puntland baa qaba, qofkuna taa kama tillaabsan karo. Horta waa qodob weeye. Annaguna wax aan cakirayna ma jira. Waxaanu ka shaqeyna waxa weeye horumarka dhaqaalaha. Waad la socotaa maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha waxaanu ka wadno, horumarka dhaqaalaha aanu samaynayno dalkii, sidaanu maaragtay aanu ugu qareemayno. Maalin walba aanu Nairobi iyo tegayno meelaha kala duwan oo aanu xiriirka caalamiga iyo deeqbixiyaasha iyo hay'adaha aanu la fadhiisanayno, aanu kala hadlayno inaanu helno mashaariicdii ayna toos ugu socdaan. Hadda kuwaan ka hadlaya qaybtood meel fiican bay noo maraysa inay Puntland waxeeda ay toos u qaadato, kadib markaanu samaynay doodahayga aanu miis saaray. Waxaa soo hadhay inaanu ka horjeedno arrimaha deen cafinta Soomaaliya. Horta waxaan rabaa, deen cafintu saddex tilaabo isku xiran wey. Tilaabada koowaad waxay ahayd in aasaaskii la dhigo oo dhinacna systemska dawliga la isku xiro, dhinacna shuruucdii la sameeyo. Labadaba waa khaldanta. Waxay ku khaldantana waxa weeye shuruucda dastuurka federaalka kumeel gaarka na wuu ka hadlayaa, dastuurada dowladaha xubnaha ka ana way ka hadlayaan. Tilaabo kasta ee sharci lagu sameynayo dowladda dhexe samaynayso waa inay dowladaha xubnaha ka ah kala tashato, tala midaysan ay ku timaado sharcigaas iyo isla ogol. Ma dhicine, waxaa dhacday in shuruuc boobsiis lagu sameeyo, inta shakhsiyaad soo diyaariyaan oo dikaale iyo meelaha lamida ku diyaariyaan, in golayaasha la geeyo, golayaashuna aysan su'aal ka keenin, inta la marsiiyo hore laga boobsiiyo. Markii la weydiiyo, tusaale annagu aan la hadla dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ay, war sidee wax u socdaan? Dowladda federaalka waxay leedahay waa shuruudo iyo cadaadis ay nagu hayaan IMF iyo Bangiga Adduunku, oo ay leeyihiin si deen cafinka loo gaaro noo boobsiiye. Laakiin waxaa ka maqan Bangiga Adduunka iyo IMF iyo beesha caalamka waxaana inay yihiin tiirarkii dalka Soomaaliya oo ku dhismi lahaa. Tiirarka dalka Soomaaliya meel la rabay inaad shub ku dhistid oo guri shan dabaq khasaadhid, haddaad bulukeeti ku dhistid waa shan dabaq khasaadhid oo dumaya. Hadduu dumana marka dib baa laga soo dhisaya. Anagu marka meeshaan u fadhinaa waxaan sugaynaa waxa weeye in miiska wadahadalka la isugu yimaado, shuruucdaana la saxo, systemskana dee heshiis cid ka noqotay maba jira. Waxa soo hadhay tilaabada ku xigta waxa weeye deynta in la cafiyo. Hadda Ruushka waa la socotaayo, waa la tegay, waa laga soo seexay deynta inuu cafinayo. Clubs kalena waa leeyihiin ama dalal kalena lacag bay leeyihiin, ayaguna sidoo kale socota. Soomaaliya in deynta laga cafiyo oo lacagihii lagu lahaa laga daayo, dee waxaan ka hadlayno waa xilliyo idinku aynaan qaybteen dhalanba, ma ogtahay, oo lacagihii 60 iyo xoogaagii iyo hubka Soomaaliya lagu siiyey tababarada baa laga hadlaya, iyo deymo xilliga iyo interestigii fuulay ama ribadii fuushay. Taas marka waa arrin qadiyada. Laakiin maxay tahay arrinta kale aan ka soo horjeedno? Arrinta kale aan ka soo horjeedno waxa weeye deyn cusub in Soomaaliya la geliyo, sababtoo ah Soomaaliya hadda waxaan ka hadlaynaa mashruucii biyaha lagu horumarinayay oo Xamar lagu haysto. Haddii $2 billion la soo qaato oo aan heshiis lagu ahayn habqaybsigiisi, oo aan heshiis lagu ahayn siduu ku fulayo, maxaa ka imaanaya? Waxa ka imaanaya waxa weeye in lacagtaasna ay beeldarowdo, la musuq maasuqo, ay dhumiso hanaanka, maxaa la yidhaahdaa, dowlad dhiska Soomaaliya, ayna dib u celiso dalka. Annaga marka doodayeedu waxa weeye, waryaan si looga heshiiyey waxyaalahan horudhaca, deen cafintan ha la hakiyo, ha la kaadiyo wakhtiga loo gooyey, ha la heshiiyo, Soomaaliyana miiska isugu timaado. Markii laga heshiiyo aasaaska, deen cafintu ha dhacdo. Deen cafintu markay dhacdo, already heshiis waxa laga yahay deyn haddii la qaadanayo waxay ku bixi lahayd. Hadday taasi dhacdo oo aanu ka digayno.
Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inay habka grantiga ama deeqaha inay kusii jidho inta la hubinayo in dhaqaalaheeda iyo siyaasadeeda iyo amnigeeda uu xasilooni helo. Waad aragtay, madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya ayaa intaasoo muddo wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb fadhiya si Shabaab loola diriro. Waana arrin masiiriya dagaalka argagixisada dalka in laga nadiifiyo. Dalkii oo marka aan amnigiisii sugnayn, dalkii oo aan siyaasiyan heshiis ahayn, oo qoloba meel wax la fadhido. Hirshabeellaan ognaa waxa ka jira, Jubbaland baan ognaa waxa ka jira. Moogta heshiis wax lagu yahay ma jira. Puntland baanu leenahay war waxaan sax ma ahan oo aanu qeylo dheer ku leenahay. Marka waxaanu ka hadlayna waxa weeye, war dalkii waxa u baahan yahay siyaasad xasilooni siyaasadeed, mid amni oo laga wada shaqeeyo, loo wada dhan yahay, iyo mid dhaqaale. Intaa marka la isla helo, markaa deyna waa fiiri, deymuhu waxay saameeyaan markii deequhu meesha ka baxaan oo deyn qaadatay, waxay saameynaysaa GDP gaagii bay saameynaysaa, macnaha per capitadii dadkii iyo noloshoodii saameyn bay ku samaynaysaa. Waxaanoo dhan marka waa inay degsan yihiin, heshiisna laga yahay iyo se u saameynayso. Mashaariicda lagu fulin doono, ma mushaar baa lacagtan loo qaadanaya oo eligibility ma ku jidhaa? Ma waxaa loo qaadanaya mashaariicda horumarinta, kaabayaal iyo horumarin haddii lagu sameynayo, sidee loo qaybsanaya? Waxaanoo dhan waa wax la rabay in heshiis laga yahay. Marka ma ahan inaan anagu Soomaaliya, inaan Soomaaliya caqabad ku nahay ma ahane. Waxaan leenahay, war Soomaaliya guri dabaqoo bulkeeti ku taagan yaan loo dhisi.
Marka waxaad door bidaysaa in la cafin deynta gebi ahaan?
Waxaan door bidaynaa in la hakiyo inta laga heshiinaya asaaskeeda. Hadday dhacdana, waxaanu ku talinaynaa inaan deyn la qaadan, inaan deyn la furin ee la sii wado deeqaha inta laga Soomaaliya xasilooni ay ka helaysa dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid.